Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan walaalihii qiimaha badan meel kastoo aad daafaha dunida joogtaan. Waa walaalkiina Cabdinaasir Beder. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Baydhabo Janaay. Waa magaalo aad u qurux badan. Waxaynu ku sugannahay waddadii markaasi loo mari lahaa ee isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaa maanta muuqaal idinka soo diyaarin doonaa ee magaalada Baydhabo. Waxaan idin rajaynayaa inaad muuqaalkan ku raaxaysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii markii kureysay ku tahay in markaasi aad soo boqoto YouTube channelkeena, waxaan ka codsanaya inaad markaasi subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Aad waa mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan dhammaantiina. Waayahay guys, haatan waxaa ila taagan mid ka mid ah dhalinyarada markaasi ugu caansan oo maanta aan isla soo booqanay magaalada Baydhabo Janaay, oo gaar ahaan buundada Abshirkaay. Magaciisu waa Xasan Karto. Xasan, oo soo dhawow.
Walaahi Cabdinaasir, waa dhowahay. YouTube-kaagana waxa waaye markii ugu horeysay waaye, waana waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waa kaasa, maantana waxaan joognaa buundada marka Soco.
Abshirkaay. Xasano, in badan waxaynu aragnaa dad badan oo markaasi aad markaasi sawiro qurux badan ugu soo gala buundadan, sidoo kale markaasi ay soo duubaan muuqaalo aad u qurux badan. Bal maxay tahay sababta in badan muuqaalo la soo duubo buundadani?
Walaahi horta runtii markii loo fiiriyo, horta magaalada Baydhabo waxa waaye magaalo oo qurux badan, magaalo shidan waaye.
Aad iyo aad.
Haddana dhalinyarada ku sugan magaaladan waxaa jira goobooyin qaar oo ay imaadaan oo gooniga u ah.
Oo ka mid
oo ay ka mid tahay buundadan camal. Buundadan marka waxa waaye buundo qurux badan, waxay isku hirtaa isbitaalka ugu weyn ee magaalada Baydhabo. Marka ilaa xaafadaha isku xirtaa, Waana wado wanaagsan.
Isku xirtaa. Aad iyo aad.
Waa ujeedaa sida loo dhisay. Waa kastaa, marka wado qurux badan waaye. Marka dalxiis ahaan waa loo imaadaa, marmar qaarna jawi waa lagu degsadaa.
Waxaan u sheegay Xasano in markaasi in badan dadkaasi ay u imaadaan sawiro qurux badan, ayna markaasi ay ka mid tahay meelaha quruxda badan oo markaasi loo imaanayo dalxiis ahaan. Xasano, marka dadka in badan oo dadka banaanka ka imaada, ma jiraan dad in badan halkan imaaday oo muuqaalo qurux badan markaasi laga qabtay si looga bandhigo bulshada kale?
Haane, horta runtii way jirtaa. Dadka markay magaalka imaadaan waxa waaye meelo qaar la tusaa, meelo qaarna ma la tuso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshan waxay ka mid tahay meelaha oo number one ah la tuso, isha Baydhabo ugu weyn, meelaha kale inta waaye.
Inta waaye.
Marka haddii Baydhabo imaato oo meeshan aadan imaan, waxa waaye Baydhabo ma
Baydhabo maba imaanin. Aad iyo aad. Insha Allah waxaa kale noo sheegay in markaasi ay jirto isha Baydhabo oo markaasi ay ka mid tahay meelaha labaad ee markaasi ugu quruxda badan oo markaasi loo tago dalxiis ahaan. Insha Allah meeshaasi haddii aynu ka gaarno waynu aadi doonaa, haddii aynu ka gaarin insha Allah muuqaalkeena halkaas aynu kusoo gabagabayn doonaa, anagoo markaasi qaban doono haddii markaasi noo suurtagasho dad badan oo markaasi aad markaasi taariikh ahaan ka haya buundadani Abshirka. Insha Allah isla socod wanaagsan. Weli saaxiibayaal, waxaynu ku guda jirnaa inaan markaasi aan soo bandhigno muuqaaladii quruxda badan oo maanta aan ugu soo talagalnay. Halkan waxaa la yidhaahdaa buundada markaasi Abshirka. Waa markaasi buundo markaasi in badan loo imaada in markaasi dadka ay ku dalxiisaan, sidoo kale markaasi ay u imaadaan inay markaasi isaga qaadaan sawiro qurux badan, in markaasi ay isaga duubaan muuqaalo aad u qurux badan. Anagana markaasi waxaynu Aad u jeclaanay in markaasi aanu muuqaal qurux badan aan ka soo duubno, maadaama magaalada Baydhabo buundadani in badan dadka ay ku badan yihiin, sidoo kalena markaasi ay u badan yihiin inay muuqaalo iyo sawiro markaasi ay isaga qaadaan. Insha Allah wax badan ayaa markaasi soo socda. Weli booqashadeenii iyo dalxiis ahaankii aan markaasi aan ku wadnay magaalada Baydhabo aynu markaasi ku guda jirnaa. Goobo badan oo qurux badan aynu markaasi idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan dhammaantiina. Finally muuqaalkeena intaas ayuu nooga eegahay insha Allah. Teleefonkii ama qalabkii aan wedanay markaas ayaa jaajar la'aan naga noqday. Insha Allah muuqaalkeena muuqaalka xiga intaan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.